Dabadeed hadda xadhigaa reebay oo meesha ku taallaa maydkeegii waad arkaysaan. Beertii waad arkaysaan dooxuu soo beedho halkan isla maray. Waxaa jirta meesha waxa ka dhacay masiibo qaran, wax lagu tilmaamo ka dhacday waa waxa aan weli la arag. Nin kasta hadduu xool lahaa, hadduu shan neef lahaa, shantii neef waa dhinteen. Haddii uu beer lahaana beertii wuu qaaday.
500 hadda waa shantii.
500 hadduu lahaa, shantii boqol waa dhinteen. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland in si degdega, khaasahan wasaaradda ay khusayso hawshani, in si degdeg ah ugu soo gurmato. Waxa weeyaan meeshan masiibada ka dhacday tu weligaa dhacday ma aha. Waxaan maanta arkaynaa beer oon ma dhow tegi doonaa beero idiloo qoysasa oo beeraha yaaleen daadku socda. Jahiliyadda ka soo jeeda beeshan ama degaankani inay si dadkooga si degdeg ugu soo gurmadaan. Waa dadkii cudurraa ka dilaacaya. Ninka 500 oo neef lahaa ee shantii boqol maanta xeradii ku dhinteen ee isagina dul jooga. Waxaa la sheegaya in maanta dadkii wada jiifaan imika oo qaarna ay ku waasheen, ay gurmadeen.
Qaarna way ku waasheen.
Waxaan tegi doonaa imaa dhul baaba'san oo dhulka ka sii daran weliba. Waxaan doonaynaa in si degdega loo soo gurmado, ummaddan loo soo caawiyo, ummaddan meel loogu sameeyo waxay ku gaadhaan. Khaasahan waxaan leeyahay dowladdan degmada Baki dowladda Somaliland mayna ka mid ahayn. Annaga waxaan leenahay maanta ka mid maaha, waayo weli dowladda kama hayno.
Ku yaalla ceelkii beertani ka cabaysay saddex ijiin baa yaallay baa la yidhi, oo markaa hay'ade iyo caalami ku caawiyeen. Ijiinadii uu la tegey, ceelkii waa kan kusoo qaba, uu aasan yahay, dhooba afka timiday markaasuu uu aasan yahay. Tuumbooyinkii wuu qaaday, mishiinadii saddex mishiin ahaa wuu qaaday. Dee waa nimcooyinka Ilaahay. Xabaddan tuumbada ah ee tii ceelka ka baxaysa ee ku hadha taasaa ka nool wixii agab ahaa. Beertii lagu waraabinayeyna qashinkii meelaha kale ka soo qaadiya kii iyada ka gooya waa kalka ku tuulay eed arkataan, indhihiinaad ku arkaysaan. Adiga arkay, waa wixii, waa beertii uu soo ururiyey, dalagii iyo qashinkii dibadaha ka keenay iyo wixii oo geed weynkaasi ka qabtay weeye. Waynaga arkaya nimca gacanta Ilaahun baa wax gaadha. Gurmad baa laydinka baahan yahay, qolqoljoog, qurbajoog, dowladda, hay'adaha caalamiga, cid kasta oo muxsina oo samaha jecel taakulaa laydinka doonaya. Allah idin barakeeyo. Ilaahayna qolada dadkan dhibtana ku dhacday waxaan uga baryaynaa inuu gargaaro. Waa bishii Ramadaane khayrka lala baxayay. Cid kasta oo jecel inay wax la baxdo oo gacanta ay fidiso, waa maalintay ku habbooneed weeyi, waa waqtigii khayrka weeyi, waqtigii sadaqada lala baxayay weeyi. War soo gaadha dadkiina, Ilaahayna u barya inuu bedel khayr qaba siiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa dhammaanteen inuu gacmaha u taagana inuu dadkaa dhibtu gaadhay bedel khayr qaba siiyo.
Halkani kaabadii ay ka xidhmeen kinaalada labada beelood ee Ruqi, kana waa kinaalkii Quracdheer, ka kalena qarkaasuu ahaa. Kaabadda faw baa dhistay, waxay qaban jirtay carratuulka kinaale laga cabo dooxa ayay kor dhigi jirtay. Maanta waad arkaysaan kinaalkii labada kinaalba halka ay marayaan. Wax alla wax faa'iido kinaalka waxa ku noolaa 150 qoys, kaa kalena waxa ku noolaa 100 qoys. Maanta ma laha 250kii qoys ee kinaalada ku noolaa meel alla meel ay biyo ka cabaan iyo ceel u qodan iyo maxaa ahaday biyaha beerihii dee wixii hadhay, wixii dooxa ku daad kuwa qaaday, laakiin intii hadhay ma laha wax biyo loo geeyo. Kaabadan waa aragtaan halkay taallo, qaybteedii kale waad arkaysaan wataa halka hoose inaga hooseysa taalla, intii gudbanayd ee sa dooxa saa u go'nay dooxa waad hoosta hoosey taallaa. Kinaalkii waa kan kii qarkaasi isagu maba jiro oo beertii baaba kala badhu sii marayaa. Halkan dooxu ahaa isagu markii hore uu mari jiray oo beertii baa maraysaa ilaa 35 mitir ayaa beertii saa u go'day. Daadkina wuu sii raacay, daadkina weli wuu socdaa. Waa kan dooxa waad arkaysaa biyaha socda, waa daadki baa weli socda. Masiibo cadiimaha ka dhacday. Waxaan leenahay wasaaradda beeraha ay khusayso arrimahan khuseeyaan.
Afar nooc ay ga jireen secondarigan, saddexdii jaamacadda Camuudaad xalay kolkaan tashanayna waan ka soo saaray, sababtoo ah waxbarashadu Ramadaanteeda annagu waan macaashi jirnay, liinta hadday tahay, dalagga hadday tahayba. Cabdiraxmaan Axmed Askar, Askar baan ku idhi inta Ramadaantu gaadhisa adeer sii dameen maadiyada idin warba kamaan haynba. Ramadaantaan bixin doonaa baan ku idhi adeer lacagtii laygu lahaa, semesterkii laygu lahaa wii damiina. Ramadaantii oon soo gallo waxaad gurtaan leenahay wixiiba waan waayay. Dee ciyaalkii meelan kaga bixiya ma jirta. Cabdiraxmaan oo raalli haw baan ku idhi, iyagina ka baxaan ku idhi, dee dumarrada u soo maydhaan ku idhi, maxaan ku dhahay dharka oo carruurta dee intaan meel dejinayno bariiska u soo raadiyaan ku nidhi. Sidaa anna weliba waxaan nimca aan ku joognaa, dad baa naga dhimay adeer, dadkii wuu leeday. Dadkani midda kale dad xataa xarfaan oo Liibaan ikhwaanta yaqaanay maan oo dad xoogsan jiray unbay ahaayeenoo beeroogu wax kala soo baxaya. Xataa hadday iyaga dugdugaal magaalo galaan Liibaan ikhwaantana ma garanayaan jabka taagan.
Sidii aboorkunbay saa isku duraaran yihiin, ma kala bixiba garanayaanba. Dad xoogsada unbaa xoogoogun maalay ahayn. Dhuxusha ma shida yaqaanaan, waxay garanayaan yaambada iyo musbaarkunbay garanayeen. Marka dadka mushkiladaasaa ku dhacday. Intaan weliba idiin sheegayaa maanta waa intii maxaan ku dhahday beeraleydii uun, laakiin xoola dhaqatadii haddaynu u baxno waanan u baxaynaa ilaa beritoole ma dhammaanayso. Xero keliya haata iyo 200 ee neefee joogay iyo gaadiid wixii joogayba lawaanag wax daad qaaday iyo adeer wax maxaan ku dhahay duufaantii laysa duufaantii nooc kale u socoto onaan garanayn, meelmeelu bay isku taagayso onkoodunba wax cayn qaylinayo onkoodunba gigigigi qawq intuu idhaa uunbaa meeshaas sii uun iska taagaysa. Meesha lagu sii dhammaanaya horta meeshaas ahayd. Horta maqaadir Ilahay baa meesha ka dhacday. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Haddii Ilahay dadkii nooga reebay horta waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay kolka horeba na siiyey, imikana naga qaaday, uma anagu horta u mahad celinaynaa, isagumana beddelkeyga ka sugaynaa. Laakiin Soomaalidu waxaa jira haddaan laga tegin bay jiraan, haddaan laga tegin waxaan leenahay waar.
Xubin ka mida baana. Waxaa weeye halkan masiibaa ka dhacday. Masiibadaasi nacam iska daa carra hadday tahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay xoola, hadday tahay 90% bay taabatay, 90%. Hal baa ka yaa nacam barbaryay, yaa ka nool, ka qarqar nool. Sidaa awgeed waxaan leeyahay beeraha dee waad aragtaan, annagu waxba idiin sheegi mayno, siday ahaayeen idiin sheegi mayno, waad arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan. Bartan eeggaan joognaa inay beer tahay baan idiin sheegaynaa, beer ay ahayd maantana waa caddaan weey. Dee cidima keenina, Allah keenay. Waxa weeye Allah keenayna waanu mahadnaqanaa oo Ilaahay baa mahad iskale. Waxaana mahad labaad leh guddida qurbajoogga ambase muxuu ahaa horumarinta qolqoljoogga ee noo timiday. Cid nooga horraysay oo haba yaraatee qaylaa maanaan arag. Iyagaan mahad celinayna, mahad Alla iskale, iyagana mahad baan u celinayna. Waxaanan leenahay oon faranaynaa inay qayladayada iyo aragtidayadaba ay noo qaadaanoo meelahay ku habboon yihiin ay noo geeyaan. Waxa weeye masiibadu beeraha uun kuma dhicin, xoolahay ku dhacday oo nooc walba leh. Anigaygan idinla hadlayaa waxa weeye waxaan lahaa 6 geela iyo dhowr iyo 30 adhiya, labaa ka nool maanta, laba waa ishinkii hadda waxay labadu ka nool yihiin. Adhina siibadaa, kii in iga badnaa lahaana maxaad malayn kaba siibadaa isagana. Waxaan leenahay war waxaan fariintaan idin farananaa waxay tahay, hadday hay'adaha caalamigaa yihiin, hadday kuwa dawligaa yihiin, hadday kuwa samafalka yihiin, hadday kuwa qurbajooggaa yihiin, waa dhammaanba waxaan idiin dhiibanaynaa dadkaa masiibadu ku dhacday ee dadkiinniya. Ilaahay baa wax qaban karee, laakiin taa kulayn wixii loo helayo.
Masiibadu sida ay u dhacday oo dhan waan aragnay. Baaq ay dirayaanna maaha baaq ay iska leeyihiin, waxa ay doonayaan inay beesha caalamka u gaadho, inaan gaadhsiino hay'adaha samafalka, inaan la hadalno maamulka gobolka Awdal, degmada Boorama iyo dowladda Somalilandba, wasaaradaha ay khusayso beeraleyda, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kahortagga masiibooyinka dabiiciga iyo wasaaradda caafimaadka iyada laftarkeeda ayaan hubo inay qayb lixaadle ka qaadan doonto xagga environmentiga iyo caafimaadka xoolaha dhintay. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa Maxamed Bariid oo halkan nala jooga, isaguna ahaa guddidii qolqoljooga, anigoo ahaa guddiga qolqoljooga ka socotay. Maxamed khayr Allah siiye, uu dadaalay, in badan buu soo shaqeeyey, muddo dheer buu deegaanadan ka soo shaqeynayay iyo baahiyaha dadka ilaa masiibooyinkii abaaraha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Fadhiya mashkuura. Maxamed, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqanaa innagoo nabad qabta inaan xaaladan maanta ka warrano inoo suurtageliyey. Marka xigta waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa dadweynaha degan degmada Ruqi, hadday golaheeda xubnaha golaheeda deegaanka tahay ee Xuseen iyo Cabdirashiid iyo ay ka mid yihiin Dayib, iyo hadday odayaasheeda iyo waxgaradkeeda tahay ee sida diiran noogu soo dhaweeyey warbixinta fiicanna naga siiyey masiibadii dabiiciga ahayd ee Ilaahay keenay. Intaa haddaan mahadnaq kaga gudbo, magacaygo soo laidin sheegay Maxamed Xuseen Xasane. Waxaan ka soo baxnay saaka Boorame. Waxaan ahayn laba guddi oo laba tiim oo laba qaybood u kala baxay. Qayb ahaani waxay u baxday deegaanada Qardhiile, Sisibta, Siimoodi, Baysaare, Kaxda iyo jiidda xoolaha dhaqatada ku noolayd. Qayb aan ku jirno aniga Musafiyana waxaan u soo baxnay Ruqi oo deegaanka beeraleyda ah. Degmada Baki sideedaba waxay u qaybsan tahay deegaano beereed iyo deegaano xoolo dhaqato. Guddiyadeeda soo baxday waxaan isku qaybinay qayb u baxday deegaanadii xoolo dhaqatada oo masiibadii xoolaha ku dhacday soo duubaysa, iyo annaga oo deegaanadii beeraha ee Ruqi u soo baxnay. Run ahaantii waxaan aragnay oo aan indhahayaga ku aragnay oo aan la nooga warramaynin ilaa 185 beerood oo dooxa Ruqi dhinacyadiisa ku yaalay oo beerbiyoodyadii ahaa oo mid wax ka hadheen iyo miduu la tegayba. Qaarkood aan dee hadda halkaan dhex joogna aan ka mid ahaa wafdi lagu marti qaaday oo ku qadeeyay halkanoo damala oo geedaha liinta iyo cambaha iyo babayga hadhaca aan harsananay. Maantana waa dixdaa daadku qulqulayo. Markaa dhulka aan indhahayaga kusoo aragnay waxa weeyaan masiibaa ku habsatay, waxaan laga warrami karin baa ku habsaday. Waa se aayadoo ka mid a aayadaha Ilaahay oo inteenna kolba joogtay aayado too cibro ku qaadanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaasi dhibaatadu ka.